Guddiga Qandaraasyada Qaranka ayaa shaaciyey tartan loo geli doono saddex mashruuc oo loo fulin doono wasaaradaha caafimaadka iyo ciyaaraha Somaliland. Mashruucyadani oo ka kooban dhismayaal kala duwan ayaa waxaa ku tartami doona 35 shirkadood, waxaana halkaasi goobjoog ahaa mas'uuliyiinta Guddiga Qandaraasyada Qaranka Somaliland iyo mas'uuliyiin ka kala tirsan shirkadaha tartankaasi ka qaybgeli doona. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Guddiga Qandaraasyada Qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, oo shaaciyey mashaariicda lagu tartami doono.
Waxaynu saakoo sabtiga aynu furanaynaa, ballanteennuna ahayd saddex mashruuc oo kala ah laba MCH oo wasaaradda horumarinta caafimaadka loo dhisayo iyo hal mashruuc oo loo dhisayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa soo xareystay oo ku tartamaya 35 shirkadood. Dhismayaashaas oo kale ah laba MCH oo laga dhisayo deegaamada Badhan, gaar ahaan Kala Dhac iyo Boodda Cadde, iyo dhisme laga dhisayo loo dhisayo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Dhammaan 35-ka shirkadood waxaan u ballan qaadaynaa in tartan cadaalad ah oo daah furan oo transparency ah inaanu ku xulan doono saddexda shirkadood ee 35-ka shirkadood looga baahan yahay inay kusoo baxaan.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Guddiga Qandaraasyada Qaranka, Axmed Cabdirasaaq Diriye, iyo weliba shirkadihii ka qaybgeli doona tartankaasi.
Maanta ay bishu tahay 29-kii Febraayo 2020, waxaa inoo furmaya saddexda qandaraas hoolka wasaaradda ciyaaraha, MCH Kala Dhacda iyo Booda Cadde, degmada Dhahar ee gobolka Sanaag ama gobolka Badhan. Waxaa dhinacay fadhiya xubnihii guddida, guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii hay'adda qandaraasyada qaranka. Waxaa inoo furmi doona furidda mashruuca. Aad waxaan ugu mahadcelinaya, aad ugu faraxsanahay dhammaan qandaraaslayaasha dalka ee ka marakacay hufnaanta iyo dhowrsanaanta xafiiska ka jirta. Dhammaantiinna guul baan idin rajaynaya, aad baad mahadsan.
Ana waxaan ka socdaa shirkadda la yidhaahdo Tawxiid Engineering and Construction Company. Shirkaddaas ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta waan kasoo qeyb galaynay, wax haba yaraatee aan meeshaa ka helayna ma jirto. Waana iska nasiibun baan u arkaa oo dee qadar uma soconaya. Marka maantana waan ku jirnaa, insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan halkaa ka guuleysano.
Ka socdaa shirkadda Yurub Construction Company. Waan soo tartamay hadda ka hor, waan helay, waanan waqtiyo aanan helina way jirtay. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa aniga iyo tartamayaasha kaleba, insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa nasiib wacan.
Waxaan ka socdaa shirkadda Land Construction Company. Runtii badan baa ka soo qayb galay, maraan helnay iyo maraan weynaba way jirtaa. Guddida qandaraasaduna aad bay ugu mahadsantay sida cadaaladda, sinaanta ay mar walba noo kala saarto.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.